Calaamadahan haddii aad isku aragto, daawadeedu waa laba shay. Ta koobaad waxa weeyaan cabsi, cabsi fara badan, walwal, xanuun, hami, khami, adoo iska moraal jabsan, adigooba aadan garanayn waxa kugu dhaco, gafuurka iskaba taagayaba, adigoo wax lagaa hadlaya aan garin oyba kaa jajaban tahay, adigoo oo iskaba murugaysan for no reason. Calaamadahaas depressionku ku jiro, stressku ku jiro, anxiety ku jiro, walwalku ku jiro, cuduradan markaad dhakhtarka u tagtay la garan layahay, wadnaha isa kaa damayaba, socodkoobaad kar la'dahay, waxaasoo idil waxaa dawo ah buu leeyahay Ibnu Qayim laba shay: altawbatu walistikfaar. Waa towbad, yaa Rab, yaa Rabbi, towba inaad Ilaahay ku noqoto. Waxaas waxyaaladii kaa dhacay baa lagu imtixaamayaa, si indirect ah buu ciqaabta kuugu socotaa, si gudaha ah buu Ilaahay kuu ciqaabayaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna cadaab alakbar. Cadaabka weyn intaan la gaarin ku adduunyada lagu dhadhansiinaya oo gudaha eh. Towbad horta la imo, waata koobaad. Talabaadna waxa weeyaan waa alistikfaar. Carabkaaga istikfaarta ha ka dayn. Astakfir Allah, astakfir Allah, Ilaahayo si kale ilaaba, Ilaahayow iga aqbal, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow dembigii qarsoonaa iyo kii muuqday iyo kii loo jeeday iyo kii khaaskii ahaa iyo kulli iyo kii habeenkii aan galay iyo ka subaxdii aan galay, Ilaahayow dembigeeda dhanba dhaaf. Astakfir Allah.